Aabba melihi, ehel melihi, walaal qaraab melihi, cid islaana melihi. Markaa kuray buu kula xidhnaa, kuraydiyuu kula xidhnaa inaadeer waa la sii daayay. Nin walba lacag baa lagu sii daayay, nin walba kharash baa lagu sii daayay. Anu Ilaahay mooyaane cid kala bilaamiyo melihi, ehelna melihi, qaraab melihi. Markaa inankaa yar baan doonayaa inaadeer inaan la isoo caawiyo.
Gabadhani waa gabadh hooyo ah oo waayeel ah oo ku nool Somaliland. Wiil ay dhashay ayaa muddo 7 sano ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, isagoo muddadaasina u xidhnaa in loo haystay deyn lacageed oo ah $6,000. Haddaba 5 maalmood ka hor intii aan la sii dayn wiilkeeda ayaa qisadeeda iyo murugada haysata waxay uga warantay Samafale Coldoon, oo ay u soo bandhigtay qisadeedan murugada leh iyo dareenkeeda muddadaasi haystay ee murugada ah, iyadoona bulshada ka codsatay in ay ka soo caawiyaan ayna ka bixiyeen deyntaasi.
Ina yar baa iga xidhan.
In yar baa ka xidhan. Haye.
Maxay ahayd markaa 7 sano igu xidhay.
Haye.
Mar hadduu iga xidhayaan, hooyo ma lihi, aabba ma lihi, ehel ma lihi, walaal qaraab ma lihi, cid islaana ma lihi. Markaa kuray buu kula xidhnaa, kuraydiyuu kula xidhnaa inaadeer waa la sii daayay. Nin walba lacag baa lagu sii daayay, nin walba kharash baa lagu sii daayay. Anu Ilaahay mooyaane cid kala bilaamiyo ma lihi, ehelna ma lihi, qaraab ma lihi. Markaa inankaa yar baan doonayaa inaadeer inaan la isoo caawiyo oo wax laga qabto oo wax laygala soo qabto. Xadhig buu ku daldalan yahay inaadeer.
Inankaaga?
Waa inankaygu, walaal.
Intuu xidhnaa, imisuu xidhay?
7 sannadood buu xidhan yahay inaadeer.
Waan gartay.
Waxaan u hayo ma jirto.
Lacag baa lagu leeyahay markaa inankaaga?
Inankayga.
Lacag baa lagu xukumay?
Lacag baa lagu xukumay.
Imisa?
Waxaa lagu xukumay $6,000.
$6,000.
Ah.
Marka lixdii waxaa niman yahay?
Lixdii buu xaniiban yahay.
Waan gartay.
Wax kaloo Ilaahay mooyaan bilaamina aabbo male, ehel male, qaraab male. Anu carruurtayda wax yaroo naqan baan haystaa. Ciyaalkan bariiska u soo ridaa.
Waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Ciyaalka ayaan bariiska u soo ridaa.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Waxaan ka shaqeeya walaa meel yar baan quraac ku sameeyaa.
Quraac baad ku samaysaa? Quraac mise quraac?
Quraac.
Quraac baad samaysaa?
Quraac baan sameeyaa.
Waan gartay.
Meeshiina waan u soo ooday.
Waan gartay.
Halkan ma degani, tuulaan degana.
Halkaad ka timi?
Tuulaan degana.
Tuuladu halkee?
Tuulaa waxa weeyaan meel halkaa la yidhaahdo Ijaaro hoosteeda.
Xaggee hoosteeda?
Ijaara.
Jaara.
Aa.
Halkee u dhowda?
Waxay u dhowdahay Ijaaro hoosteeda, waxay u dhowdahay Alay Baday, waxay u dhaxaysaa Gabiley dhexdooda.
Markaa maanta booqasha u timi in sidaad soo booqatay?
Ma imika haayo, waxaan magaalada maya iska soo galay walaal, intaan ciyaalkii isku soo xareeyey ayaan iska soo galay. Waxaan si meelaha ugu raadi ummadda Ilaahay u dhexmar, cidaan u dhexmarana ma jirto. Imika anoo halkaas saldhigga iska dhex taagan.
Jeelka?
Ay haa, jeelka dhex taagan ayaa iminka gacanta laygu kaasoo fiiqo, laygu inankaasoo rado u kaco u waaya sheego inankaasaa kuu qaban kara.
Kuma?
Ilaahba yaa.
Inankee?
Adiga walaal.
Ah, aniga.
Aa.
Sax.
Sidii baan kaaga soo daba kacay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Waayo, waxaad iga warrantaa inankaagu maagoon baa?
Waa agoon walaal.
Agoon, aabihii u dhintay?
Aabihii u dhintay.
Imise carruurtaada?
Yaa.
Carruurtaada waa imisa?
Carruurtaydu waa lix, laakiin aan waxba ma lihi, jago ma lihi, xoolo ma lihi, waxaan leeyahay ma jirto. Marka Ilaahay unbaan la gaashisanaya inaade.
Waan gartay.
Ilaahay unbaan la gaashisanaya, adna Ilaahay baa kaa jisaaysin inaadeer.
Haye.
Ilaahay ayaa kaa jisaaysin insha Allah. Hawshaasaan doonaya walaal inaan garab igu siisid oo wax ila qabatid.
Waan kula qabanna walaal.
Insha Allah.
Ilaahay baan Biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah inaa.
Ilaahay baa noo fududaynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka islaamka baan kula hadlaynaa.
Insha Allah inaadeer, insha Allah.
Magacaaga oo saddexan?
Bahjaada Muuse walaal. Walaal ma yimaado magaalada Hargeysa aad.
Yaa.
Oohintiisii iyo baroortiisii ayaa iminka isoo kicisay. Marka hore waan iska samirnayn, xadhig baa lagu xukumo, waxaan islaanta xadhiggaa markuu dhammaysto waa la iska soo daynayaa.
Waan gartay.
Iminka laakiin lacag baa iyo adduun baa laygu xidha, waanan iska dee gurigaygaana iska dhex jooga. Laakiin iminka markaan isagii ka fadhin waayo ayaa magaaladii Hargeysaad isku soo tuuray. Yaa.
Adoo ka yimi?
Anigoo ka yimid magaalada la yidhaahdo Ijaaro agteeda.
Waan gartay.
Ee dhinacan Somaliland iyo u dhaxaysa, maxay ahaay, labada Somaliland dhexdooda dee Alay badana dhinac bay ka xigtaa, Gabiley kale dhexdooda. Aa.
Ilaahay kuu fududay walaal, Ilaahay wuu kuu fududaynaya insha Allah.
Insha Allah inaada.
Niyadda walaal khayr u Biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah inaada. Insha Allah.
Haddaba markii muuqaalkeedu faafay 5 maalmood kadib ayaa la sii daayey wiilkeeda, iyadoona laga soo bixiyey deyntii lacageed.
Kadib markii fariin ay dirtay inuu ka gudbiyey Samafale Coldoon.
Maasha Allah, maasha Allah. Maantana maxaad la ilminaysaa?
Alxamdulilah, farxad walaa farxad.
Waa farxadtii, waa tii farxadda.
Farxad weeyaan.
الحمد لله رب العالمين.
Insha Allah.
يا الله، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu idiin wadnaa maanta war bushaara oo farxad leh. Walaasheen Bahja inankeedu uu soo baxay, kurbaddii haysatayna way ka faydantay. Maanta waxa weeye iyadoo qabow oo deggan oo daawanaysa inankeeda hor taagan ayayna la taagan tahay. Waxay taagan tahay goobtii ay ku quubaysay illinta murugada leh. Isla halkan waxay ku shubaysaa illintii farxadda. Ilaahay baa mahadlo arrinka inoo suuro geliyey. Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa. Waxaynu dadkii ka qayb qaatay walaasheen in ay ka farxiyaan, ka faydaan dhibta, waxaynu leenahay dhammaantayo iyo dhammaanteen Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay idinka badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro. Wuxuu Nebigu sal ly slam: "Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Qofka xaal ku adag yahay u fududeeya, Ilaahay baa u fududeeya adduunka iyo aakhiro. Walaasheen yani waxa weeye waad u fududayseen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wiilkeedu wuxuu soo baxay maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 26-ka Shacbaan 1447 Hijriya. 4 cishaa ka hadhay Ramadaan. Inankeedu uu la soomaya insha Allah. Waxay ku beegan tahay bisha labaad ama February 14-keeda 2026. Yani run ahaantii annagana, aniga iyo saaxiibadayda aan matalayo ee ka dambeeya kamaradaha ee muuqda, wallahi waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Waan ku farxsanana. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu camalkaa naga aqbalo, camalkaa Ilaahay sababta nooga dhigay in aanu yani walaashan muxuahay ka faydno dhibaatada oo aan annaguna aan idiin tilmaamno.
Baan ku faraxsanahay. Allah ku barakeeyo intii hawsha naga qayb gashana, Allah barakeeyo. Ilaahay halkuu Ilaahay ay ka soo saareen Allah wax ka qabaa ugu bedel insha Allah. Ku badan bay haysatay, oohin bay haysatay, dee walay wala daawadaynaada. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta iskale intii soo caawisaba iyo adigaaga.
Ilaahay khayr ku abaalmariyo.
Insha Allah, Allah.
Haddii lagu yidhahdo farxaddaada bal qiyaas intay leeg tahay waantii?
Ma qiyaasi karo wanaag.
Wax qiyaas ma Ma miisaami karna?
Ma qiyaasi karo. Ma miisaami karo.
Ma miisi karna?
May, kama sheegi.
Ma mitirin karna?
Maya, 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 aad aad aad.
Farxad la qiyaasi kara ma?
Lama qiyaasi karo. Markaa ila soo hadasho igu tiri halkaa igu kaalay, inankii yaraa hawshiisii waan soo dhameeyey. Wallaahi waan soo kici kari waayey farxad awgeed. Ya intaan gaa baskiiba xitaa uu ila soo dhaqaaqi waayey baan ku inan baan dhexda u istaajiyey, waan ku walaal halkaa ii gaadh, qofka ii taagan.
Gaari kala soo fuushay?
Gaari kalaan soo fuulay, inan baa soo dhaxaysa gaari basaskii waxaan wadada xidhnaayo.
Gaari kale kusoo fuushay?
Ayaan gaari kale kusoo fuulay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale, oo dadkii baa mahaddaa iskale, oo adaa iskale.
Ilaahay baa.
Alxamdulilah. Alla inaadeer rajo iyo lama yidhahdo, wallaahi murugo, fikir, werwer kuwiyaan hayay iska daaya, kaasaa iga darnaaday markii la soo hadlay. Oohin, oohin, oohin. Markaasaan ooy, waxaan ku hayo ma jirto, waxaan kuu qabanayo ma jirto, ooy halkaagaa iskaga gal, iskaga jir. May ummadda ii soo dhex gal, ooy maxaan kuu soo dhex gal? Ilaahay baana maalintii dhawaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay la kaakula siiyey, maana garanay aqoon kugumaan lahayn, gabadh baa i kaa tustay. Yaa alxamdulilah, iyadina Ilaahay ka jasaaysiiy.
Waayahay, hadalku waa kooban yahay. Waxa weeye maxaabiis kale muxuu ahaa jidka kusoo jirta, waanu isleenahay maalmaha soo socda iyagana muxuu ahaa waxa weeye ooda ka qaad. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.